ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankan barakaysan oo caawa ka qabsoomaya Masjid Rawda oo dad badan ay yaqaanaan, Ilaahay waxaan rajaynaynaa ajri badan iyo dembi dhaaf badan Ilahay inuu naga siiyo subxaanahu wa tacaala, khaasatan culummada, asaatidada meelaha fogfog ka yimid oo inoo soo xambaaray cilmigoogii iyo maskaxdoodii iyo dadaalkoogii. Waxaan soo dhowaynaynaa culummadaas, waxaan ku soo dhowaynaynaa Boosaaso, Masjid Rawda, annagoo Ilaahay baryayna subxaanahu wa tacaala inay camalka wanaagsan ay qabanayaan Ilaahay ugu dembi dhaafo, cimri dheer iyo camal saalixa iyo khaatimana Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, oo ah khaatimada waa camalka ugu wanaagsan Ilaahay hadduu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Markaa adduunka ka baxayso oo daartan labaad aad u socoto, waxyaalaha loo baahan yahay weeye qof kasta inuu ka fikiro qaabkuu u mari kontaroolada ka horeeya ama taftiishka ka horeeya daarta aakharo, qof kasta maaragtay laga rabaa. Marka asaatidada waxaan ku soo dhowaynaynaa safarka dheer soo galay, noo soo qastay, oo raba dadka inay wax baraan, toosiyaan. Waxaa jiri jiray dadka Soomaalida ah qaab bay wuxuu baran jireen asalkii hore. Xeraa jiray, socon jiray. Xerahaasi qolo waxay baranaysaa fiqhi, laakiin qolada ugu badnayd waxay qolada naxwada iyo sarfiga baranaya oo sheekha la socda oo gobolkay tagaan ma Soomaaliya lagu soo dhawaynayo. Qaabkaasaa lagu baran jiray. Nimanka la yidhaahdo xerta oo loola jeedo dalabada aad bay ugu rafaadi jireen cilmiga. Meelay seexdaan ma haystaan, cid wax siisa ma jirin, waa socon jireen. Dadka Ilaahay wuxuu ka siiyo bay qaadan jireen. Waxaa ugu badnaa marka axaadiista iyo haddii la rabo Balbalayti meel la yidhaahdo oo dhinaca Oromada ah baa waxaa laga soo baran jiray ummahaatu sita. Soomaalidu ma inay aqoon ummahaatu sita, Jalaaleynka iyo tubaha yar ee gaagaaban iyo saasay ahayd, saasay ahayd oo la baran jiray. Hadda Ilaahay waa fududeeyey, cilmigii baa laynoogu keenay guryaheennii, waa laynala baryayaa. Adoo gurigaaga joogo, shaqadaadii haysto, wax alla wax rabshoo ku haysato baa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in la keeno cilmiga dalabada. Waa la safri jiray, wahaakada muxadisiintu saasay ahaayeen, fuqahadii saasay ahaayeen, raggii taariikhda wax ka qoray saasay ahaayeen. Haddaad daba kacno waqtigoo kooban, marka culummadaas iyo asaatidada inoo yimid martigelintooda iyo soo dhowayntooda kow waxa ka ah na soo xaadirtaan oo timaadaan oo dhegaysataan. Taasaa waxay u tahay sooryo soo dhoweyn in inteenna hadda caawa meesha fadhida oo dhammaantiin aad shaqaysaan oo soo kaxaysaan dadka oo noqotaan markaa faacilul khayr aad noqoto baa insha Allah lagaa rabaa. Dhalinyarta yaryarka, dhalinyarta yaryar soo kaxeeyaan, odayaasha odayaasha soo kaxeeyaan, duruustan la dhegaysto ku saabsan akhlaaqda, ku saabsan caqiidada, ku saabsan daroogada iyo waxna dhammaanta laynagu imtixaanay, maadaama dowladda jirta ay xoog ayn lahayn oo dowladda goboleedaduna xoog badan ayna lahayn. Waxay nagu furan khamri oo masnaca oo dowladda maaragtay hadda dariska nahay ay samaysay 2 sano horteed waddankii. Marka daroogo iyo dhib badan baa jirta. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala Soomaalida inuu Ilaahay miyirkii ku soo celiyo. Miyir dadkii miyir ma leh ama waa la khafiif. Waxaad maqlaysaa xaas baa waxay dishay xaas ninkeedii, ninkiibaa haweenkii dilaya. Waxaa hadda isleynaya oo ebres ka dhigay Waa dadkii guryaha lahaa ee isqabay. Rafaad baa jira, dhibaataa jira. Dadku 30-kaa sana way fikirayeen, dowlad bay raadinayeen, shaqay raadinayeen, ma jiro wixii ma hayno. Sidaa darteed waxaa laga dhaxlay fudayd, dhallinyarada inay ku dhimato, maxaan ku badaha. Waa maqlaysaan maanta warkii soo baxay ee doontii ka baxday meeshii Jabuuti, dadkii ku jira o dhan ina way dhimatay, intii kalena lama hayo. Waa Oromo, waa Soomaali, waa Xabashi, wax isku dhex jiro oo jajaba weeye. Marka baaraka Allahu fiikum, hadalka ayaanan dheeraynin. Waxaa laynaga rabaa inaad dhegaysataan oo ducaad noqotaan. Waqtigan maanta aan joognana Soomaali dadka la yidhaahdo wadajir iyo inay maaragta noqdaan jamaaca keliya, yani waxa weeye meelay ka wada fulaan, waddanahooga raadsadaan oo diintooda faafiyaan oo diintooda difaacaan. Maalin looga baahasho badan yahay ma jirto. Soomaaliya inay maanta noqoto far keliya, meel keliya ka soo wada jeedsato. Waxaana kaloo baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka siyaasiyiinta ah inay iyaguna heshiiyaan insha Allah oo arrimaha soo dhoweeyaan. Intaasaan odhan lahaa. Sala Allahu calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum.